Arrimaha u waaweyn ee diinta islaamku ay la timid, isla mar ahaantana Ilaah subxaanahu wa tacaala uu waxyooday nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, in dadka muslimiinta ah iyo dadka guud ahaan lagu dhiirigeliyey inay ku sifoowaan dhammaan sifaadka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan oo dhan. Isla mar ahaantana Ilaah subxaanahu wa tacaala uu uga digo inay ku sifoowaan iyo dhaqan iyo akhlaaq ay u noqoto dhammaan akhlaaqada xunxun oo dhan. Waxaa ka mid ah akhlaaqda xun ee shareecadu ay inoo diiday, qofka muslimkaana noloshiisa raad xun kaga tegaysa, khuluqa loo yaqaano alkibir, isla weynida iyo inuu qofku isla weynaado. Waa aafo weyno qofka muslimkaa qalbigiisa ku dhacaysa, inuu qofku isi siiyo isla weyni iyo isa sarraysiin dadka iyo khalaa'iqda Ilaahu iska sarraysiiyo, taasoo aanu mutaysan. Aathaarta iyo raadadka xunxume ka dhalanayana ay ka mid tahay inaanu aqbalin mar walba xaqa loo sheegayo iyo inuu dadka uu liido, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay oo uu yidhi: alkibir safahu lxaqi wa gamdu nnaas. Kibirku waa xaqa oo la radiyo oo la aqbali waayo, iyo dadka oo la liido oo la xaqiro, la yaraysto. Waa dembi weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta uga digay, waana shar qofka muslimkaa kaga tegaya fasahaad, kana fasahaadinaya adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Isla mar ahaantana waa dembi weyn oo qofka muslimkaa sabab ugu noqonaya inuu kufriyo, diinta uu ka baxo. Taasna waa dhacday oo Ibliis wixii sabab u noqday inuu kufriyo, uu gaaloobo, oy ku dhacdo nacdasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inuu iskibriyey oo isla weynaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray malaa'igta iyo inay u sujuudaan Aadam. Dhammaantood waa u sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane. Isagu waa diiday amarka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala umu hoggaansamin. Waxaa ku kaliftay inuu diido, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wastakbar, waa iskibriye, waa isla weynaaday. Wa kaana min alkaafiriin, waxaanuu ka mid noqday kuwa kaafiriinta ah ee Ilaaha subxaana wa tacaala amarkiisa iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray aqbali waaya. Qof kastoo Ilaahay amarkiisa hoggaansami waaya, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidayna ka hadh waaya, wixii amare Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrana u hoggaansami waaya, fa fiihi shabahun min Ibliis. Waxuu qofkaas uu shabahay Ibliis, ayuu sifada noocaasi uu kaga dayday. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, Qur-aanka in badan wuxuu ku soo celceliyey dadkii inaga horreeyey ee aan xaqa aqbalin waxa ku kalifay inuu ahaa kibir iyo isla weyni. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi fii qowmi Fircawn: fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Nebiyullaahi Muusa xaqii iyo waxyigii uu la yimid waa iska kibriyeen, waa iska sarraysiiyeen, waxaanay noqdeen kuwo mujrimiina oo dembiilayaala. Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay cidda ku sifowda sifada xumee kibirka, iyo kibirku inuu ka mid yahay asbaabta u waaweyn ee lagu mutaysto cadaabka Jahannama, ciyaadan billaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabbiriin. Naarta Jahannama waxay hooy iyo guri u tahay kuwa iskibriya ee xaqa Ilaaha subxaana wa tacaala aqbali waaya, kuwa marka xaqa loo sheego aqbali waaye, ka jeesta, waxay doonaan ha ku sababeeyaan.
Ama cidda u sheegaysa cid ka aqoon iyo cilmi badan, ka cilmi iyo aqoon hooseysa ha noqdo, ama cid ay yaraysanayaan ha noqdo, ama cid iyagu mansib iyo madaxtinimo iyo sharaf ay ka sarreeyaan ha noqdo, xaqa ma aqbalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: falyowma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaq. Maanta ayaa abaalmarintooda ay noqoto lagu abaalmarinayaa cadaab dulleeya oo hoos u dhiga. Taana sababteeda waxay ku heleen inay ahaayeen kuwa markay adduunyada joogeen issaraysiin jiray oo iskibrin jiray. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, sifaadka addoommaha Ilaahay ee mutaqiinta ahee toosan ka mid maaha inay isisaraysiiyaan oo iskibriyaan. Sifaadkooda waxaa ka mid a inay ka fog yihiin kibirka waxa loo yaqaano, isla mar ahaantana Ilaah subxaana wa tacaala isu duldhigaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daabba waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Ilaah subxaana wa tacaala waxa u sujuudo u hoggaansama wax kastoo samooyinka ku sugan iyo arlada guudkeeda oo daabbaa iyo malaa'igta. Waxaana Ilaah subxaana wa tacaala u yihiin kuwa mustaqiimiina, iyagoo ah kuwa aan iskibrinahayn oo aan xaqa aan iska saraysiinahayn. Wa qaala rabbuna subxaanah: inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa kuwa mu'miniinta marka lagu dul akhriyo sifaadkooda waxaa ka mid ah inay yihiin kuwa isu duldhiga xaqa oo u tawaaduca, Ilaahayna subxaana wa tacaala u sujuuda, oo xumaan iyo ceeb iyo nuqsaam oo dhanna Ilaaha subxaana wa tacaala ka nasaha, isla mar ahaantana Ilaaha subxaana wa tacaala nicamka iyo wanaagga uu siiye uga mahadnaqa. Waxay intaaba la imanayaan iyagoo aan iskibrinahayn oo xaqa Ilaaha subxaana wa tacaala aan iska sarraysiinahayn, waayo waxay ku sifooween sifada tawaaduca iyo isdudhigga. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka iskibriya ee xaqa iska sarraysiiya in maalinta qiyaame lasoo xashrin doono iyagoo quraanjada aada uga sii liito, aada uga yar. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, kama fii xadiidi Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu lmutakabbiruuna yowma alqiyaama amhaala dar. Waxaa lasoo xashrin doonaa kuwii markay adduunyada joogeen iskibrin jiray maalinta qiyaame iyagoo quraanjada la itaaleeg, laakiin quraanjada suuraddeedii iyo qaabkeedii aan lahayn, oo suuraddii dadka iyo bani aadamka leh. Yaqshaahum udul min kulli makaan. Waxaa meel kasta ka hereeran doona oo kaga soo ururi doona dulli iyo hooseyn. Waxaana laga waraabin doonaa ilaa sijnin min jahannam yusamaa Buulas. Jeel ku dhex yaala naarta Jahannama ayaa laga waraabin doonaa, buu yihi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kaasoo lagu magacaabo Buulas. Waxaa dushooda iyo hoostooda ka sarrayn doonta oo ka hooseyn doonta naarta Jahannama. Waxaan la waraabin doonaa dheecaanka ka dareera dadka ahlu naarka ah. Imaamu Nisaa'i iyo Tirmidi baa soo warinay xadiidka. Wuxuu tusinayaa xadiidkaasi, walaalayaal, kibirka iyo isla weynida iyo qofku xaqa inuu aqbali waaya siday u daran tahay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, iyo xalka uu ku dambaynayo qof kastoo xaqa aqbali waaya. Aynu ka fogaano kibirka, walaalayaal, waayo waxaa ku sugan aafaad iyo dhibaatooyin aada u tiro badan iyo sharar waaweyn oo qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba fasahaadinaysa. Waxa uu leeyahay kibirku, walaalayaal, aafaad iyo sharar aada u tiro badan oo waaweyn oo qofka muslimka aafaynaysa, isla mar ahaantana shar iyo dhibaatooyin badan usoo jiidi karta.
Waxaa ka mid ah qofka iskibriya waxay calaamad weyn u tahay oo kibirku calaamad weyn uu yahay caqligiisoo yaroo liita. Waayo qofka caqliga le isma kibriyo, isma weynaysiiyo, waayo waxa uu og yahay xaqiiqadiisa iyo inuu ahaa markii hore midaan jirinba iyo bartuu ka soo bilowmay ayuu aaminsan yahay oo uu og yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Waxaa bani aadamka soo martay waqti aanu ahayn wax la sheegaba. Taasuu aaminsan yahay qofka caaqilka ah ee caqliga leh. Lidaalik qofka caqliga leh isma kibriyo. Ka isaga caqligiisu uu liito ee caqligiisu uu gaaban yahay, kaasaa dadka iska saraysiiyo iskibriya. Walihaada wuxuu leeyahay Maxamed ibnu Xusein ibnu Cali: maa dakhala qalba mri'in shayun min alkibri qadun ilaa naqasa min caqlihi biqadri maa dakhala min dalik, qala aw kahur. Qofka bani aadamka ah ama qofka qalbigiisa ma galo weligii wax yaroo ka mida kibirka, ilaa hadduu galo caqligiisu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii nuqsaamayo, hoosu dhac baa ku yimaada. Kibirka ha sii farabadsado ama ha yaraysto, markastoo uu sii farabadiyana waa markastoo caqligiisu uu sii yaraada buu yidhi. Sidaa awgeed qofka muslimka ee caaqilka ahi isma kibriyo, dadka iyo khalaa'iqda Ilaahi subxaana wa tacaala iskama sarraysiiyo. Isla mar ahaantaana xaqa iyo wixii loo sheego waa u hogaansamaayo, waa aqbalaa. Waxuu yidhi oo kale Al-Axnaf Ibnulqays: cajaban libni aadam, layaab badanaa buu yidhi ibni aadamku, yatakabbaru waqad kharaja min majra albawli maratayn. Waa iskibrinayayo, xaquu iska sarraysiinayaa isagoo ka soo baxay majra albowl, meeshay kaadidu soo marto, laba jeer ayuu haddana xaqii aanu aqbalahayn oo uu isla weyn yahay oo issaraysiinayaa. Aafaadkiisay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aafaadka, walaalayaal, qofka inay u jiiddo ay ku kalifto inaanu xaqa aanu aqbalin marnaba. Xaqa cidda u sheegaysaa cidday doonto ha noqoto, mar walba wixii xaqee loo sheego uma hoggaansamo, amar diiddo iyo radin buu ku waajahay oo uu ku qaabilaa. Waxaa ka mid ah aafaadka iyo shararka qofka muslimka ay kaga tegayso inay qofka muslimka ay dhexalsiiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogaado, isla mar ahaantaana khalqiga dhexdiisa uu ku dulloobo. Waayo dadku ma jecla inta badan qofka iskibriye isla weyn. Walihaada waxay taasi sabab ugu noqonaysaa inuu khalqiga dhexdiisa uu ku diloobo.